Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg deg ah oo dagaal xooggan ku saabsiisan ka socda Hirshabeelle ayaannu jecelnahay intaan hawada ku saaxiibka nahay inaan idinla wadaagno. Waxaan idin leenahay jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaal xooggan ayaa ka curtay Hirshabeelle, laba aag oo ka kala tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Meel lagu magacaabo Mubaax oo Moqokori u dhow, gobolka Hiiraan ku taal, iyo meel la yidhaahdo Hareeri Madoobe, hadduu jiro bal soo raadiya, oo isagana Aadan Yabaal u dhow, degmadii Shabaabka ayaan dhoweed ay qabsadeen oo Shabeellada Dhexe ku taalla, labaduba isku ah maamulka Hirshabeelle, ayay culimmada lugaysa weerar aan caadi ahayn ku soo qaadeen. Waxaana dagaalka hogaaminaya Genaraal Kaba Kutukade oo ka tirsan culimmada lugaysa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo aan diyaarada taageeraynin, islamarkaasna xooggoodu meesha ay ka soo carareen ayaa meesha lagu helay. Ma xaqiijin karno khasaaraha dhabta ah meeshaasi hadda ka dhacaaya, dhimasho iyo dhaawac, balse laakiin rasaasta saacaddan aan idinla hadlayno ayay socotaa. Waxaad mooddaa in casariye lagu soo qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna horaan Aadan Yabaal markii ciidamada dhegta dhiigga loo daray wuu ku jeesjeesay oo wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii dagaalku waa sidii kubad oo kale, marna waa adaa soo riixa, marna adigaa lagu soo riixa. Si kastoy ahaataba, meeshaasi haddii wiilal fara badan aad taqaanid ay kaaga maqan yihiin, maantay xaaladdu waa hadhahadha. Waxaadna moodaa ciidanka in la gebagabeeyey, la shirqoolay, isgaarsiintana waa laga gooyey. Guud ahaanba aaggaasi isgaarsiinada ayaa cidhiiri ah marka nabadda ay jirtaba, balse laakiin hadda marka weerar mar walba lagu soo qaadayo ciidamada dowladda Soomaaliya, isgaarsiinta waa la gooyaa. Ciidamada macawisleyda meeshaasi ka dagaalamayana 70% waxay heshiis kula jiraan ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa, sida uu sheegay General Kaba Kutukade, uu yidhi isku tiim baan nahay. Cabdiwabiir ninkay dhahaan oo aad aragteen marna dowladda, marna Shabaab, marna dowladda, ugu dambayntii in xabsiga laga sii daayey oo dowladdu ay sii daysay oo macnihii dadkiisa uu dhinac ka raacayna waad ogtihiin. Kaba Kutukada iyo tiimkiisa waxay wacad ku mareen in Xasan Sheekh Maxamuud nolosha lagu soo qabanayo, maxkamadna lasoo taagayo. Waa Kaba Kutukade iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmaadeeraa dadka isu dhaaranaya. Si kastoy ahaataba, annagu marka doorkeenna, ma arkaysa, waxaa weeye inaan soo gudbino Ilaahay awooddiisa darteed xaaladda hadda meeshay marayso, shaqadeenna muhiinadda saxa ee macnihii suxufinimo. Dagaalkii hadda wuu socdaa, wuxuu ka socdaa Mubaax meelay dhahaan, dadka dhulka yaqaana ha soo raadiyaano, iyo meelay dhahaan Hareeri Madoobe meelay dhahaan ayay rasaastu ka sarqamaysaa ama ay ka shanqaraysaa. Marka kolley wixii khasaare meeshaasi ka dhacaa waan ogaan doonnaa, balse dowladda Soomaaliya wiilasha Soomaaliyeed marka la laayo, ma arkayse, inta badan labada dhinac ba wiilal Soomaaliyeed, laakiin kuwa dowladda ay direen marka la laayana kama hadlaan oo way xaqiraan. Ciddii ka hadashana waxay ku tilmaamaan in Al-Shabaab kaalkaal ay yihiin, balse laakiin xaqiiqadu ay tahay in Shabaabkuba bila Soomaaliya laga maamulo. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaguna waxa uu amar ku dhiibay in la xirxiro saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo uu ku sheegay inay dagaalka ka soo carareen. Ciidanka xarigga uu ku amrayay saraakiishaasi waxa weeye waa ciidankii Gorgor. Waa Gorgortii aad ogeyd hadde, Gorgortii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre ay dhiseen oo awooddoodii la ogaa oo inta badanna la baabi'iyey oo shirqoolle lagu laayey, ayuu amar ku dhiibay, ma arkayse, Odowaa Yuusuf Raage in, ma arkayse, saraakiisha Gorgor la xirxiro, guutada 18aad ama ururka 18aad, qofba siduu u yaqaano. Tani waxay ka dambaysay kadib markii, ma arkayse, macnihii dagaalkii Aadan Yabaa lagu soo jabay. Haddaba amar baa yaallay oo Taliye Shub uu dhiibay oo culimmada ay fadwoodeen oo yidhaahdeen ciddii dagaalka ka soo cararta waa dil. Haddaba haddii saraakiishan maantay hala xirxira laleeyahay, dagaalkay ka soo carareen laleeyahay, saraakiil la cidleeyey, saraakiil la dayacay, saraakiil, ma arkayse, macnihi dhaawacooda aan la daryeelin, saraakiil, ma arkayse, iyagoo xabadda ku socota aan loo gurman, saraakiil rasaasta laga jartay, saraakiil iidaanka laga jartay, saraakiil mushaarkoodii luuqluuq la geliyey, saraakiil isgaarsiinta laga gooyey markii la shirqoolayay, yacni haddii la yidhaahdo ha la xiro, ciqaab ha lagu qaado oo dagaalkay ka soo carareen eed looga dhigo.
Bal Odowaa iyo taliya guddoomiye Shuute, taliya Odowaa iyo guddoomiye Shuute iyaguba soo dagaalka kama soo cararin? Waa su-aasha aan weydiinayno ummadda Soomaaliyeed. Hadday dagaalka ka soo carareen, sharcigay dhigteen askarigii soo cararay hala dila iyagaa yidhi, qoysaskoodana hala dabakacee, hala ciqaabee, macnihii iyagu yaa tallaabo ka qaadaaya? Maxaa dilka iyaga ay miiska isu keeni waayeen? Tiirka maxay isu keeni waayeen? Maxay u dhihi waayeen waan soo cararnay annaga, sharcigan hana lagu bilaabo sidii Salaad Gabayre oo kale? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, saraakiishana sidaasaa loo dhibaataynaya. Waxaan rabnaa qodobkaasi inaan si waafi aan u caddayno. Geesta kale waxaanu doonaynaa, haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo, Firdhiye qorshaha wuxuu ahaa inuu ka soo dego magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd sida ballanta ay ahayd, waa hogaamiyaha Khaatumo. Laakiin waxaa macnihii dib loo dhigay maalmo. Muran ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya arrinta Firdhiye macnihii darteed. Damuljadiid baa ku dooday, Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay. Firdhiye waxaa loo baajiyey cadaadis ka yimaaday kooxda Damuljadiid gudaheeda, yacni maadaama international communityga pressure ay wadaan ee ah in shirka golaha wadatashiga qaran Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu qabto, si shirkaasi macnihii international communityga macnihii cadaadiska ay wadaan aan macnihii eedda Xasan Sheekh Maxamuud dusha aan looga ridin, bal Firdhiye shirka ha ka soo qayb gala. Laakiin yacni hadda hadduu soo horumaro, waxay u arki karaan dowlad goboleedyadii awalba diidanaa shirkan oo caalamka uu qasbayay, waxay iin ka dhigan karaan Firdhiye oo ah macnihii nin guddoomiye gobol ah oo weli dowlad goboleed qof la tashi aan lahayn, balse laakiin ma arkaysa macnihii maamul dhammaystiran aan ahayn ayaa meesha lasoo fariisiyey. Intay ku macnihi doodi lahaayeen shir kama soo qaybgalayno ninkaasi intaad keentay intii la dhihi lahaa, waxaa ma arkaysa Xasan iyo saaxiibadiisu waxay u sheegeen ma arkaysa Firdhiye inuu yimaado shirka marka maalinta uu furmaayo saacada ka hor, daqiiqada ka horna shirka intuusan furmin meesha uu yimaado lagu sawiro bes, kadibna macnihii lugta fur la yidhahdo, dhaqaaji, Jabuutidaada iska aad, taasoo ka dhigan uccidere due uccelli con un sasso solo, oo ah macnihii hal dhagax laba shimbir ku dil. Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye wuxuu doonayaa inuu sawir ka qaato oo macnihii shirka golaha wadatashiga qaranna, yacni maadaama uu doonayo inuu ku dilo Garowe Dhulbahante, dee macnihii wuxuu rabaa shirkii qayb baad ka noqoteen inuu yidhaahdo. Geesta kalena yacni dowlad goboleedyada inuu isku diro shirkaanna ma doonayo, oo wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii Firdhiye meesha uu ku sawiro, kadibna go'aan ma lahan uu yidhaahdo, maba joogo shirkii hadduu noo furmay, Firdhiye marka la diro kadib. Sidaasi ayaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa. Sidaasaana safarka Firdhiye ee shalay kusoo beegnaa magaalada Muqdisho dib loogu dhigay, balse laakiin Xamar inuu yimaado. Marka waxay isku hayaan Damuljadiid, Firdhiye bataatama ma imaan karo shirkan, shaqo kuma leh, golaha wadatashiga qaran go'aan kuma leh, ma soo geli karo. Iyo Xasan oo leh maya, waan isku sawiraynaa, kadibna lugta furaan leenahay, mar haddii ma arkayse aan isku sawirno shirkiina waa wadanaynaa. Horta Firdhiye safarkiisii magaalada Muqdisho waa sidaas. Teeramkii horena shirkii horaan ka hadlayaa, markii golaha wadatashiga qaran buu qayb ka noqday la dhahay, dee tashi ma arkayse macnihii looguma yeedhin meeshaasi. Waa tii la lahaa Firdhiye oo macnihii warbixin laga dhegaystay sidii wasiir shaqo aaday oo kale, ma arkayse warbixinaa laga dhegaystay waa tii la lahaa, ama guddoomiye meel loo magacawday oo warbixin laga dhegaystay oo kalea laga dhigay. Balse laakiin hadde dowlad goboleed warbixin lagama dhegaysto, waa golaha wadatashiga qaran baaba la yidhi. Iyagu macnihii waa lala tashadaa, tashiga dowladnimada ayayba wax ku leeyihiin. Ee inta ma arkayse meeshaasi lasoo fariisiiyo sidii Zelensky oo macnihii Donald Trump waa ku dhegaysanaa yidhi oo kale, warbixin lagama dhegaysto. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta Firdhiye safarkiisana jaamacadda SMC oo idiin sheegtay shalay inuu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho sababtaasuu u baaqday. Marka waa lagu dheeldheeli rabaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninka la yidhaahdo Taliye Shub. Taliye Shub mar kale wuxuu soo ururiyey wiilal saqiiraa oo Digil iyo Mirifle u badan ama Digil iyo Mirifle wada ah. Wiilashaasi qaarkood waa 15 sano jiro, qaarkood 14 sano jiro, ishooday ka muuqataa, waad arki kartaan. Wuxuuna u soo wadaa askarinimo iyo tababaraan u furay buu leeyahay. Wuxuuna doonayaa inuu dabka ku shubo sidii kuwii hore ee dabka lagu shubay oo uu u goodiyey, uu yidhi askarigii soo cararaana waa dil, qoyskiisana waa lala xisaabtamaya, ciqaab baa la marsiinaya.
Annagu waxaanu sheegnay, Taliya Shubow, haddaad runta sheegaysid, wiilkaaga Cabdilfataax Mahad ayaa la yidhaahdaa, Lafta Gareen buu brotocool u yahay. Adigu ma arkayse gabar Saleebaan ah ayaad ku moolaysataa oo lagugu daray. Saaxiib, adiga iyo wiilkaaga furinta isgeeya oo baabuurta buruufta inta ka baxdaan, macnihii dagaalka safka hore ka gala, idinkaa macnihii macaashka qaata ee hanaga fasahaadinina, hanaga baabi'inina wiilasheenna. Oo hadda wiilashii lagu laayay meeshaasi markii lagu weydiiyey taleefonkaa dansatay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Digil aw Mirifle, Digil aw Mirifle, idinku ma dhoohantihiin? War Taliya Shub ninkaan la leeyahay oo wiilashiini baabi'inaya, war wax oday yac dhahaya male miya? War Taliya Shub wax macnihii carruurtaana ka qabanaya Digil iyo Mirifle ma jiraan miya? Shalay waxaad tidhahdeen Robow baa dab ku shubay 7000 oo Digil iyo Mirifle ah. Waayahay, Robow waa canaanateen. Shariif Xasanaa dab ku shubaa dhahdeen, waa canaanateen. War Islaam Allow, Taliya Shub oday ku faca oo 80 sano jir ah oo Digil iyo Miriflow runta u sheega ma la waayo? War odayaasha Digil iyo Miriflow, ninkaan carruurteenna maa ka dhicisaan? War haddii dhul laga dagaalamaayo, war annagaan duulaanna lagu soo yahay oo ma arkaysa ciidda Carafa, macnihii Baydhabaa duulaan lagu yahay. Haddii afkeena aanu aan ku fashilmin, Ilaahay baa awoodda lexe, wax badanaan fashilinaa Ilaahay awooddiisa darteed. War Tiyeeglow 13 sano, 15 sano dadkeedu waxay qaxooti ku yihiin Xudur, oo ma arkaysa macnihii deegaanadeenna qaar kala go'go'an. War heedha, wiilasheenna hadday dhimanayaan deegaankeenna may ku dhintaan oo may xoreeyaan? Meel haddii ay tagaanna leeyahay eelaay dhimatay, waa dhilmaanyo dhimatay oo la buufiyey, bakti dhintay weeye meel lagu leeyahay oo dowladnimo aan lagu aqoonsanayn, oo ma arkaysa inaan baaba'dii la doonaayo oo hubka lagaa furanaayo oo macnihii dhabarka lagaa tooganaayo. Digil Miriflow, seed ugu fiirsataan Taliya Shub, ma arkaysa macnihii oo 550,000 oo dollarka Maraykanka ah qandaraas ku qaatay in wiilasha Digil iyo Mirifle dabka uu ku shubo, oo markay dhanaanaatayna telefoonka uu dansaday oo la yidhi, war Taliya Shubow, Murursado dadkiisu macnihii wixii ka haray waa la badbaadinayaa, oo macnihii Abgaal sidoo kale, oo ma arkaysa qabiilaad kale sidoo kale, warniyo Xawaadle sidoo kale. Adigii Digil iyo Mirifle adaa kaxeeyey, adaa baabuura ku guray, adaa macnihii dhul Abgaal ku shubay, adaa dhul Hawiye ku shubay. Taliya Shuba, wiilasheenna gurmad ma u fidisay? Xaggay ku dambeeyaan? Jawaab diiday. Odaygan ma iska qabanaysaan mise iskama qabanaysaan? Wallaahi haddaan Taliye Shub aan la iska qaban, cidda Daris iyo carruurtii Digil iyo Mirifle iyo Mayland waa loo cabsanaya. Ha, waxaa la dhihi jiray waagii sagaashameeyadii Cali Dheere, haddayna Abgaal iska qabanin gafuurka isku salaami doonaan. Waxaan leeyahay hadda now gafuurkaad isku salaami doontaan, gafuurka ayaad isku salaami doontaan. Si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo Taliye Shub wiilashii uu hadda ma arkaysa cusub uu soo urursaday waa kuwan.
Inaan ciidan ka qoro asluub ah.
Aye.
Waana soo xaraynay, kuwa aad aragtaan waaye hortaada ka muuqdo. Halkaan fadhiyo da'yarta ah yaan tababarkii saaka halkaan yaan u furnay, waa fahamtay. Marka kuwii aan rabnay Allah nooga dhigo, kuwii shabaabka rabay maaha, ayaa kuwii annaga aan rabnay Allah nooga dhigo. Dhalinyaro, waa in la dardaarmayaa, mas'uuliyiintaana iga dambay soo joogto. Waxaa la inka rabaa ciidamo wadani ah, ciidan wadan ah, ciidan ummadeeda, ciidan Soomaaliyeed ah, ciidan weliba khasuusan Digili Marfle ah inaad noqotaana la inka rabaa, oo magaca ay wataana asluub la yidhaah. Sidii ciidan ahaan jiraana la inka rabaa, hadday tahay dishibliinka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ma garanaysaa yaa tababarkii, haddii ay tahay amar qaadasho, noocyada la inka rabo wey inaad ku dhaqantaan. Waxaan inka sugaynaaba waa taas. Macallimiintiina waa idin hortaaganta, waa laidin barayaa. Kuwo kalena waa imaan doonaan oo nooc kala iyaguna waa idin imaan doonaan, si fiican baa la idin tababari doonaa. Intaa waxaa dheer, inta adinka hadda aad dhan tihiin ciidan dhana inta la keenaya haddana oo laydinku soo darayaa, faa'iidadeeda isbarashaa laga rabaa. Hal dugsi inaad ka wada baxdaanaa la rabaa. Idinkaa ka hor xarooday inaad soo dhowaysaanaa la rabaa. War meeshaan soo seex, darintaan intana keen, joodarigaan dhinac uga soo seex. Yaa Yaa laydinka rabaa inaad soo dhoweysaan. Yaa waxa laydinka raba waa taas. Garabkiina Allaha galo. Waxa la idin sheegay yeela. Waxaad adinka keenteen nina ma rabo. Wixii la idin sheego yeela adinka. Wixii la idin farafartoonaada. Wixii laydinka reebana ka reebanaada. Waxa laga reebanaanaya maxay tahay? Hadhow qof Shabaab aan laydinka dhex heli. Yaa noqda niman nadiif ah oo argagixisada dalka inta hartay wax ka dhammayn doono. Noqda, saas u fekera. Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, wixii laydin faro fartoonaada, waxaad idinku la timaadeen lama oggolaanayo. Wixii laydin dhahay yeela bes. Waa idin qaadaynaa, dabkaan idinku shubaynaa. Bilooyin ka hor, dhow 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 dhow, toddobaadyo ka hor wuu qaaday, dabkuu ku soo shubay Taliye Shub. Wax kala xisaabtamay haba yaraatee ma jiro. Markii la dhameeyey telefoonaa loo diray. Telefoonka marka loo diray wuu qaban waayey markii ciidamada la dhammaynayo. Marka Digil iyo Mirifle iyagana xisaabtaasaa u taalla. Odaygaasi inkaarta ku dhacday baa lagu soo diray oo ma arkayse macnihii Digil iyo Mirifle il ka arkay. Haddaan la iska qabanin waxaa weeye waad ka shallaayi doontaan Digil iyo Mirifle insha Allahu tacaala. Dagaalkaasi wixii ku soo kordhaana jaamacadda SMC way idinla socodsiin doontaa biidni Illaahi baari. Dagaallo xooggan ayaa weli dhacaya. Xaggee waay meeshaan haddana? Waxaa la yidhi five police officers shot dead, eight others injured by Al-Shabaab militants at Rakeye area in Boni Forest, Lamu County. Lamu meel la yidhaahdo oo Kenya ka tirsan, macnihii shan qofood oo booliis ah ayay Shabaab ku dileen, sideedna way ku dhaawaceen. Qormadaasi jariiradaha adduunka la soo dhigay. Marka meel baa wax laga juqjuqaynaya, laakiin waxa u dhiban shacabka Soomaaliyeed baa loo dhibaataynaya. Shacabka Soomaaliyeed baa dhowdii Shabaabaa tihiin looga shakin, shacab iska socda, macnihi hala xirxiro, hala dhibaateeyo, hala gadgato, sidaasaa badanaysa. Marka dagaalkaasi wixii ku soo kordhaana, dhegaystayaal, daawadayaal, waan u wada joognaa. Madaxweynaha Soomaaliyana kolley maanta mikrofonka laga sugayaa masaajidka haddii qorshahan wax iska bedelin. Moobeelladan hala damiyaa la yidhi. Dad masaajid dadkii ku jiray moobeelka laga kontaroolayo weligaa ma aragtay. Moobeellada hala damiyo, wax lama duubi karo. Intay ka dhacday iyaga keliya wax duubanaya, hadhowdiina 2 saacadood markuu qulqulmo way soo jarjarayaan. Markaas kadib saacad ama 40 daqiiqo ama 30, 20 waxaasay ka soo reebayaan. Xaarkii uu sii daayay oo dhan ay soo googoynayaan, way soo toostoosinayaan. Laakiin qof Ilaahay toosiyey, carabkiis Ilaahay toosiyey baa toose eh. Xasan Sheekh Maxamuud mid carab toosan leh oo wanaag ku hadlaaya ma ahan. Taasaana keentay in xaasaskiisii iyo qoyska oo dhan ay u diidaan inuu microfon qabsado mar walba oo life uu noqdo. Maxaa yeelay xaar buu sii daynaya durba, ummadoo dhan uu isku qasi, wixii oo dhan uu isku diri, dhibaatuu isu horseedi, sidii lo'da oo kale. Lo'da waxaa la yidhi lugaheeda hore ayay isku biyo gefisaa. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, kelmad iyo laba waxaan jecelahay korneylka inaan janis iyo hadduu joogo oo aan arkayo inuu iisoo gacan haatinayo. Dagaalkaasi kolley korneyle idaacadda ayaad live u tahay. Dagaal baa si toosa uga socda hadda Hirshabeelle. Ma arkaysa ciidankii dowladda dhegta dhiigga loo daraya? Maxaa ku dari lahayd? Gurmadna ma haystaan.
Igu soo celi bal.
Dagaal baa hadda si toosa u socda, ciidankii dowladda ayaa la soo weeraray, dhegta dhiigga loo daraya aagga Hirshabeelle.
Haye.
Maxaa ku dari lahayd? Gurmadna ma haystaan ciidamada, wax u gurmanaya male.
Dee waa wax iska caadi, waxaas wax cusub maaha, wax lala yaabana maaha, wax ku zaa'idinayana maaha. Ummadda dhagahooda waa ka badatay. Marka waxay caadi u noqdeenba in laska laayo, wiilashooda la dilo, la xasuuqo. Sidaasay caadaysteen waana istaahilan. Marka wax cusub ma aha oo hadda oo bilaabanaya, filim hadda bilaabay.
Waa filmadii caadiga ahay ee oo hore aan sheekay.
Laakiin diyaaradaha mararka kale meelaha duqeeya, maxaa wiilasha hadda xabadda iyadoo ku socota aan sidaan live u tabinayno maxay ugu gurman waayeen?
Adayaa u gurmanaya? Dadkii dhammayn lahay maa u gurmanaya? Hada see waade? Ayagaa yani guri aa lagu aaminay guriga. Adi tugi ku dhici lahaay haddaa u dhiibatid, yani dhurwaaya hilib u dhiibatid. Marka maxaa leedahay dhurwaaya hilib iga cunaya? Mise sheekadii ilmihii Nabi Yuusuf aa noo keenaysaa oo aabbahood yiri waxaan ka cabsanaa idaan haddii idaan idin raacsiiyo Yuusuf inuu waraabo cuno. Ay ereygiisila ku saxdeen, waraabo aan waxba cunna yiri, waraabaa cunaysa. Afkiisila keelan waa ku wadeen. Marka sheekada waa intaasun. Fiqiyaan wasiirkaashaan dhig ka dhigay oo fiqiyaa hanjamaayo oo odawaaya hadda askar badan reestay, ase maxaa loo reesteyn waayo?
Waayo ciidanka Gorgor oo lagu eedeeyey inay dagaal ka soo carareen saraakiishooda in taliya Odowaa uu xirxiro, ma arkayse sow, laakiin iyagu in la xirxiro ama la dilo Soomaaliya sida ay isku xukumeen Odowaaga nafsadiisa oo dagaal kama soo cararin.
Bal waxaas adiga ka war. Wax ka dheh Waa ku dhaho haya, wax ka dheh arrintaas, wax saas qorshe saas ah yani dambiilihii hadduu dhahayo dambiiliyaha kala waa.
Waayo korneylka waxaan rajaynayaa internetka ayaa ka culus, hadduu joogo waan is arki doonaa biidni illaahi baari, wuu nagu soo noqon doonaa. Ambassador James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u qaabilsan, wuxuu ku wajahan yahay sidoo kale magaalada Garowe maalinta berri ah, Kismaayona wuu u socdaa. Horaan macnihii James Swan wuxuu tegey magaalada Dhuusamareeb, wuxuu la kulmay madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale wuxuu ka degay magaalada Baydhabo oo uu madaxweyne ka yahay hadda madaxweyne Lafta Gareen, taasoo ma arkaysa doorasho wadar ogol ay soo wada qaateen, doorasho dadban weeye markaasi. Haddana wuxuu ku sii joodaa magaalada Garowe. Tallaabooyinka ama safarada Swan ma farxad gelinayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toos u qarxiyey shalay warbixinadii aan horaan u sheegi jirnay ee ah waddanka Soomaaliya in macnihii wakiil uu ka yahay James Swan, dhanka milatarigana in loo dhiibay korjoogtaynta Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Bahashan in Uganda ay u wareegtay oo ma arkaysa Xasan haddii sida la rabo uu wax u wadi waayo in yacni kursiga laga tuuraayo June marka la gaaro 15 May, wixii ka dambeeyana qalinkiisa aanu shaqaynaynin. Waxaan rajaynayaa stuudiya warbaahinta in badan baan ka sheegnay. Marka kolley corneelka hadduu joogo wuu nagu soo noqon doonaa, hadduuse jooginna waanu ka gudbi doonnaa. Xaaladdu waa hadhahadha. Wixii ku soo kordha dagaalkaasi khasaare iyo kolley horta dagaal faa'iido ma dhaliyo inta badan. Wiil wiil baa ku dhintay dhahdaa Soomaalida, laakiin wiil iyo gabar buu ku dhintaa. Corneylkaa nagu soo noqday. Corneyl, hadda ma nala joogtaa?
Waa idinla joogaay. Lagu xiraas maxaa loo xiri waayo? La macnaanta
Telefoonka wax yar u dhowow, corneyl, adoo raalli ah.
Maya, ciidan dagaalamayo oo soo dagaalamay ee laga soo cararay, sababta loo xirayo maxay tahay? Haddii xarig jiro waa in isaga koo la xiraa, isaga waa ina la resteeya, isaga waa in la geliyaa xariga. Laakiin kabtaankiyaa soo cararay, masaakiintaa la xira, ma sheekadaas ma soconayso adeer. Waxa weeye wax lagu qoslay noqonaysa, wax lagu qoslo oo aad iyo aad loogu qoslay noqonaysaa. Wax ma ahaynba inuu fagaaro soo joogsado yiri askaraan restay, askaraa soo carartay. Waase ma soo carari miya? Asiga maxaa jira? Xabadda soo ridaay ma la soo qabtay? War naga daaya dhago.
Waay, laakiin waxay yidhahdeen Fiqi haddii wasiir gaashaandhig laga dhigay argixisada hadday u dhammaatay dhahayeen, laakiin argagixisadii hadda weerar soo qaadayba ciidankii dhegta dhiigga u daraysa, maxaa laga leeyahay?
Yiri hal shay aan kuu sheegaa. Maanta ma Soomaaliya mise meel kale?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Fiqi iska dhaaf, anigii iska dhaaf, Samatar, Galaal, Axmed Salaama Cabdalle, Jenaraal Daawud, waxa dhan haddii la isku keeno maanta, waxa nool iyo wixii dhintay, maanta Soomaaliya cid wax ka qaban karta male. Waktigan yar ee yaalla iyo siday wax yihiin cid wax ka qaban karta male. Soomaaliya waa dhammaatay, waa dhammaatay. Hadda berri dambe u socda inuu meelaha tago James Wan, muxuu kusoo kordhinaa oo ka qaban karaa tagistiisa? Warkiisa waa cadiya. Qorqor siduu Cabdicasiis lafti garan oola hadlay wuxuu yidhi doorasha wada ogol ayaan ka shaqaynayna. Marka beri Deni uu tagaa, beri dambena Axmedow uu tagaa. Dadkaas isku diidna horta Fiiri, hal shay aan kuu sheegaa: dowlad kastoo adduunka jirto intii ergey iyaga kuu soo diro, dowladdaas xor maaha, mana taliso dowlad maaha, waa dowlad ku sheeg. Ergeyga UN-ka mar haddii uu ku dhex joogo inaad dowlad ahayn ogaaw.
Yacni madaxweynihii Soomaaliya oo jooga oo aanu ka tegi karin Garowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo ayaa ergey ka degaya, marka maba dhowin baan leenahay dowladnimadeenna.
Laakiin dowladaha Ma jirto, ma jirto. Tii ugu xumeed darada kugu dhacday Uganda ee lagu yidhi Yoweri Museveni Afrikaan ahaan kuu talinahay, anna kor super maanan baxay, waxbaan isku soo dhoodhooba haddii aan awoodo aniga. Nan waa ogyahay inaysan u imaanaynin dani maanta inuu yeelin, waa ogyahay Xasan hoostag iyo Axmedooba, laakiin asiga wuxuu leeyahay hooshaada ka qabso, lacagtaada ku qaado, ebedkood iyo heshiin, weligood iyo allahood iyo heshiin. In xaalad loo jeedo adi ergeyba haddaa maqashid dowladdaas ergeyaa loo diray, dowlad maaha, ama Ciraaq ha noqoto ama Suuriya ha noqoto ama Bakistan ha noqoto.
Waa gatay, Cornele, waxaan u malaynayaa, ma arkaysa inaad mashquul tahay haddii
Aniga maya, mashquul may, soco soco.
Hay.
Haye.
Marka
Maxaa?
Marka Fiqi hadda haddii wasiir gaashaandhigga loo magacaabay, guul deg dega lama helayaa leedahay?
Haye. Bilcaks, jab lee dhacaya, lana intuu ka qabanaya ii sheegan muxuu macluumaad ka hayaa gaashaandhig? Horta isaga aan ka hadalnay, asaga gaashaandhig muxuu ka hayaa? Haddii ninkii soo cararay shalay uu askar xiri, uu asaga xiri karin ama uu bedeli karin Odawaa ama shuuto maa la dhahayo waxaan qashinkan, balse asaga muxuu macluumaad hayaa oo askarta gaashaandhig ha noqdo muxume muxuu gaashaandhigaa, muxuu ka yaqaanaa gaashaandhig? Fitrada la joogana, timeka la joogo, aysaan wax u khasan yihiin. Mucjize Ilaahay ma ula imaana usha mus ma ula imaana oo mus noqonayso oo shabaab dhan liqayso, shabaab saaxiriinta oo Fircoon miya asana usha Nabi Muuse maa la soo siiyey? Asaga iska dhaafee, annagaan ku dhahay odayaasha hore xataa dila soo celi. Marxaladda meesha ay joogto cid wax ka qaban karta ma laha, ma laha, leanna isku mirar culusaa socday yaa dhacay, dadki waa isdhexgaleen, dhalinyaradan iyo waxaan waa isfahmeen, askartina waxa waaye moral ma hayaan, mushaahar ma haysto, furin dagaal laga soo cararayo, wax walba lagu sameeyey. Marka ciidamada gorgor, ciidamada gaagaga, waxaan eber waay, waa la laayay mar hore, wixii dhinteen waa dhinteen, wixii kale waxaa loo dilay mentally iyo qalbi iyo morally waa loo dilay. Marka gaashaandhig iyo waxaa ka hadlaysa anu ma aqaan, maba aqaanbo dowladd inay jirto in kale.
Waay. Cornele, ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye inuu u yeeru rabay shalay inuu soo dejiyo, laakiin waxaa la yidhi haddii aad hadda soo horumarisid shirka golaha wadatashiga qaran, rag baa kaa diidi karaa oo diidan. Marka waxaa lagula taliyey maalinta shirka uu dhacayo saacad ka hor inuu yimaado, igu sawir lagu sameeyo, markaas kadibna lugta fur la yidhaahdo oo shir ka bax la yidhaahdo, sidaas hal dhagax laba shimbir lagu dilo. Maxaa kaaga baxayo Firdhiye?
Horta aan sheego waxaan u baahannahay ninkan safiirka nooca James Swan inaad dhegeystiin warkiisa ee Xasan shirka wax loogu NSC ma jiro shir wax waay. Haddii shirka NSC leeyahay ma qabsoomayo, ma qabsoomayo. Haddaan kuu sheega, haddii shirka la yidhaaho golaha wadatasha qaran oo ku egyahay, ma qabsoomayo. Shirka oo shalay u dambeysay dalaalada markuu la hadlayo Qoorqoor af wuxuu ku yidhi waa inay kasoo wada qaybgalaan saamileyda siyaasadda, ururada bulshada. Shirka waa shir baaxad weyn, laakiin Xasan dooro inuu kusoo koobo asigii iyo labada qof oo fardhihii kusoo lamaysto shirkaas shir maaha, mana ansaxayo. Waa ogyahay James Swan, that's why James Swan ugu socdaa Garowe iyo Kismaayo. Hadduu keeni karo kuwaas NSC oo wada fadhiya iyo ururada bulshada oo dhan, saamileyda siyaasadda oo dhan u wada fadhiyo rabaa James Swan. Xasanna taas ma rabo. Shirkii calaamintiisa UN-ka ay ka dalbatay waa intaas, Xasanna taasoo khilaafsan yahay. Meesha laisku haysta waa intaas. Shirka qabsoomaya noociisa laisku hayaaba.
Waay.
Marka laba fikradaa kala socota.
Waay, shirka noociisa waa la isku hayo, waa run.
Labada fikrad Se
Waa runtaa. Waay, Cornel Shariifow, Taliye Shub haddana mar kale ayuu wiilal yar yar oo Digil Mirifle ah oo qaarkood 15 sano jira, afar daada aad u yar uu soo ururiyey.
Ha.
Wuxuu leeyahay tababar cusubaa laydiin furayaa,